Koonfur Galbeed waxay ka mid ahayd tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan galalka waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya taagan. Ilaa iminka waa lagu kala aragti duwan yahay sidii maamulkii meesha ku jiray loo bedelay. Dowladdu waxay ka qabatay doorashooyin ay ugu sheegtay inay yihiin qof iyo cod, xildhibaano kala duwan ay kusoo baxeen. Laftagareen iyo kooxdiisuna weli waxay sheegeen inay yihiin nidaamkii kama dambaysta ahaa ee deegaanka oo ay taladiisa hayaan. Maanta barnaamijkan waxaanu su'aalo kala duwan ku weydiin doonaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis, 2658 maalmood oo u dhiganta 7 sano iyo 3 bilood iyo 11 maalin ayaad ahayd madaxweynihii Koonfur Galbeed. War baa kaa soo baxay marar badan inaad madaxweynihii tahay, Baydhabo ma joogtid, dibaddaa joogtaa. Taasi ma sax baa?
Horta Faaraxow, waa runtaa. Koonfur Galbeed waa state ka mid ah stateyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay xaq u leedahay maamul dhammaystiran oo ayada leedahay. Inay sax tahay waxaa ku ogaanaysaa Koonfur Galbeed hadda yaa madaxweyne ka ah? Anaa madaxweyne ka ah. Haddaanan aniga madaxweyne ka ahayn, madaxweyne kalaa joogi lahaa oo la doortay si sharci ah oo dastuurka ogol yahay federaalka oo dastuurka ogol yahay Koonfur Galbeed baa yaa la igu doortay. Duulaan ka yimid dowladda federaalka ah yaa yimid. Horeyna waa u sheegay, duruufo jira awgeed yaa naga soo baxnay oon bannaan joog u nahay. Ilaa haddana nidaamkii iyo systemkii sidiisii waaye. Wax dhibaato aan ahayn oon kusoo kordhiyeen ma jirto qolada kusoo duushay.
Laakiin maamul kumeel gaara dowladdu magacooday oo shaqeynaya oo meesha ka dhisan, maamulkaagi ma shaqeynaya, sooma?
Dastuurka federaalka ahba maba qoraayo in maamul kumeel gaara la magacaabo. Stateka iyo nidaamka federaalka sharciyada u yaallo waxaa weeye waa in la isdoortaa, waa in baarlamaanka la doorto, waa in madaxweynaha la doorto. Waaba sharci darrabo si wax sharciyad ah oo maamul kumeel gaara in la magacaabo loo haysto ma jirto. Sharci darradii duulaanka ahay ka mid tahay. Marka waxay tan sheegaysaa nidaam xumada iyo aragti xumada dowladda federaalka ah ay ka aaminsan tahay nidaamka federaalka ah, in inta lasoo duulo maamul meel joogo la qabsado. Waa laga soo tegay, mar horaa laga soo tegay. Ilaa iyo 20 sano hadda qabsasho waa laga nastay.
Laakiin sidaad ku soo baxday haddaad madaxweynihii sharciga ahaa meesha Koonfur Galbeed tahay?
Daruuftaas duulaanka ahaan ku soo baxay. Waxaan aaminsanahay inaan sida ugu dhaqsaha badan ku noqon doono.
Dowladdu waxay sheegaysaa in isfaham dhexdhexaadiyaal oo ganacsata ay qeyb ka yihiin oo ay idin dhex galeen oo aad lacag ku baxday oo iscasilaaddaa sidaa ku shaacaysay.
Maya, maya, been wey. Ganacsato iyo dhexdhexaad iyo waxaasi mar horaan go-aan ka gaaray aniga. Sideedaba nin lacageedna ma ihi, Faaraxow, oo dadka lacagta ay micnaha la leedahay ma weligiina lacag ma raadin. Dadka Soomaaliyeedna waa yaqaan.
Iscasilaadaada taa ma keenin?
Taa ma keenin. Iscasilaadeyda waxay keentay magafe.
Madaxweyne Xasan Sheekh maalin ka hor wuxuu sheegay inaad carartay oo taladii deegaanka aad ka tagtay, aadna bilowday inaad dibadda ka soo caytanto. Maxay kaga jawaabaysaa?
Horta madaxweynaha dhagihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Aad baan uga xumahay inaan saa idhaah. Nin weyn oo oday ahoo dee muddo badanna aan isla soo shaqaynaynay wey, ma rabi inaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Faaraxow, aniga maalintii la ii dooranayay Baydhaba doorashadii ka dhacaysay buu wax ka sheegay. Horta maalintaas afar qof yaa ku dhimatay oo banaanbixi la banaanbaxayay qabashadii dowladda federaalka ay qabatay Mukhtaar Robow ka dhalatay. Afar qof aa ku dhimatay. Afartaas qof waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel waaye. Saddex nin oo ka mid ah, nin xabadihii dhacayo wiiftada ahayd baa meeshuu joogay ugu tagtay oo ku dhintay, waa la yaqaana.
Madaxweyne, taa waa u imaanayaa, laakiin madaxweyne wuxuu sheegay inaad carartay.
May, ma cararin, ma cararin, ma cararin, ma ka tegin. Waa naga tegay uu dhahay, waa cararay ma dhihin. Waa naga tegay uu dhahay, ma tegin. Marka waa joogaa. Madaxweynaha ogaada inaan joogoonan tegin.
Dhowaan weerar baa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, dad baa dhintay, saraakiil muhiim ahaa oo ciidamada xoogga dalka ahaa ay ku dhinteen. Ma ciidan adiga ka amar qaataa dadkaas dilay oo dagaalkaa galay?
Maya. Horta saraakiisha iyo ciidamada meesha ku dhintay intaba Allaha u naxariisto.
Samiri iimaan Allaha naga siiyo, naxariistii jannana Allaha geeyo. Saraakiisha saraakiishiiday ahaayeen labada taliya guutabo, labadaba wiilasheeday ahaayeen. 7dii sano oo aan madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed iyo ila shaqeynayeen. Mansabkan iyo magacan inay gaaraan Ilaahay baa siiyey, laakiinse shaqo wanaagooda iyo loyaltigooda iyo daacadnimadooda iyo kalsooni aan ku qabay darteeda baan aniga ka shaqeeyey oo Ilaahay igu sababay inaan geeyo. Taliyaha guutada sagaalaad Yunis maalintii la i doortay baa waxaan u magacaabay taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Mudduu ka shaqeeyey kadib wuxuu iga codsaday in darajadiisii aan u wareejiyo oon ugu wareejiyo federaalka, maadaama saraakiil baahi sarkaal oo SNA ay jirtay. Marka sidaasuu ahaa.
Hadda se u dhinteen marka?
Hadda waxay u dhinteen, way caddahay say u dhinteenoo waaba la sheegay oo waxaa qirtay Shabaab. Waxyaalaha hadda keenayo dhimashadan iyo dhibaatadanna waa waxaan soo marnay annagaba, duruufahaas oo kale horey noo soo maray oo nagu soo dhacay.
Marka ciidankaagu qayb
Ma sideedaba nin walaalkaa ah oo talada kula leh oo deegaanka kula leh oo taqaanid oo duruufta iyo dhibaatada iyo tabasho qaba bannaanka baxay oo dee adigiibuu kaa tabanayaa meel kala aaday, annagaa horey usoo tijaabinay. Haddaa ka daba tagtid khasaare badan ay leedahay. Annaga nagu soo dhacday, taliyaal guuta kalaa nooga dhintay, saraakiil fiicanaa nooga dhintay, ciidan baa Bardaal hadda ka hortegay bannaanka u baxay. Annaguna dee aragtidaas waxaan aaminsanayn way baxeen oo waxay aadeen Shabaab ay ka mid yihiin sida hadda la sheegayaan sheegayn, ha laga daba tago. Laba baabuur yaa nooga gubatay, waa laga faa'iidaystay. Marka labada qof oo talada wada leh oo walaalaha ah hadday isqabtaan oo isu tanaasuli waayaan oo isu samri waayaan, nin saddexaada ka faa'iidaysanaa. Marka faa'iidadii ayada ahayd ay ku timid, annagu ma gacantaanadana ma qabato. Wiilasheedoo kale ahayn dadkii la dili lahaana maa kuwa xagga joogana waa saasoo kale yihiin, hadday arki lahayn hataa ma dileen. Marka Shabaab baa nimankaas dilay, waana sheegay.
Magaalada banaankeeda dagaal baa isla maalintaa ka dhacay. Ciidankii adig kaa amar qaadanayay xaggee jiraa?
Magaaladii banaankeeda iyo magaaladaba waa joogaan. Wadanka waa weyn yahay, waa fidsan yahay, ninkii yaqaanaa yaqaano. Ciidanka iga amar qaata magaalada qayb ka mid ahay joogaan, haddaba waa joogaan. Magaalada banaankeeda waa joogaan, meel 5 kilomitir u jirta waa joogaan, meel 10 kilomitir u jirta waa joogaan. Anigana ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan baa iga amar qaata, ma ogi kuwaas keliya maaha.
Maxay u joogaan meesha?
Waxay u joogaan, waxay diidan yihiin duulaanka qaldan oo uu kusoo qaaday Xasan Sheekh iyo qabsashada la qabsaday iyo qarnigan 25aad haddaa la isqabsanayo, la isgumaysanayo iyo diidan yihiin. Gumaysi diid waayo, taladooda ayagaa iskale. In inta la qabsado Faaraxow loo soo diro Mahad Salaad iyo yarkii militariga joogay, maxaa magaysi, taliyaha militariga laga dhigayay, loo soo diro ayada oo ay joogaan dad siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin ah, la yiraaho annagaa arrintiina gelayno, annagaa idin dhexdhexaadinayno. Intaasay ka tegeen.
Ciidankaagu waa dagaalameen sidaad og tahay, oo meelo kala duwan bay maalinta doorashada Baydhabo gudaheeda xabad baa, banaankeeda dagaal baa ka dhacay, maalinta saraakiishaa dhimanayaan dagaal baa dhacay. Maxaa u dagaalamaysaan?
Waxaan u dagaalamaynaa gobonimo doon baana. Waxaan diidaynaa duulaankan qaawan, waxaan diidaynaa edabdaradan lagu suubinayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan diidaynaa shacbiga annaga iyo dhulka annaga la duleysanayo, waxaan diidaynaa riwaayadan beenta ah oo Xasan uu inta ku jilaayo baraankiga ahoo uu rabo mashruuciisa inuu ku gado. Waxaan diidaynaa waxayna Soomaali oo dhan qabin inaan annaga keliga annaga aan qabno. Annaga Soomaaliyaan la mid nahay. Waxaan meel ay ka socdaan ma aragtay adi durbaantan ma jirto meel ay xukumayaan nimankan hadda aan kuu sheegayo oo kale oo Soomaali ama garanaysaa ma jirto. Marka waxa aan diidayna waxaa weeye, annaga waxaan xaq u leenahay dad jiro oo reer Koonfur Galbeed la yiraahaan nahay, talada annada iyo maamulka annaga annagaa iska leh.
Ma waxaad ula jeegtaa Lafta Garan wuxuu ku laabtay waqtigii jamhadnimada iyo xilligii uu Shaati Guduud la wadaaga ahaa ama dhalinyaradii la shaqeynaysa oo kamid ah, saa miyaa ula jeeda?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations.
Adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maya, horta xilligii jamhadnimada hadda waa laga soo gudbay oo xilli adag bay ahayd, laakiin waxaa moodaa inuu hadda uu abuuraayo Xasan in hadda dadka Soomaaliyeed ay jamhadeeyaan oo kulli duurka la wada geliyo si la isaga difaaco. Dhaqdhaqaaqyadiisii iyo howlaha uu hadda waday qayb ka tahay inuu maalinba magaalo ku duulo, maalinba dad deegaan cusub la qabsado. Marka taas wey tan aan diideyno, laakiin wax jamhadeyn la yidhaah oo dambe ma jirto. Annaga dowladaan nahay, ma jamhadeynayno. Dowlad adduunka dhanna waa ka jirtaa, dowlad dastuuri ah oo dalkeeda lagu soo duulay oo la qabsaday oo ka fikiraysa sidii deegaanadeeda ugu noqon lahayd aan nahay. Annaga si sharciyada kumaana soo bixin, Faaraxow, si sharci darraha nagula soo bixiyey. Beebe iyo taangi iyo diyaarado oo F-16 miigag ah.
Marka idinku ma dagaal ba haddana dagaal baartana ku laabataan?
Isaga kale ku laabana, dalka annaga xoog baa lagu haystaa, annaga sharciga inaan kusoo baxnaa xaq u lahayn.
Maamaha Soomaaliyeed baa jirta, marka xade laga xaday xaalki waashib, taas ma kuu muuqataa?
Aniga saan ku imid yaa qurxaneyd sidaan sidii aan ku imid haddii lagu bixin lahaa raalli baan ahaan lahaa. Ani horta waxaan ku imid wasiir anoo ah yaan imid Baydhabo, musharax madaxweynena aan ah. Madaxweynihii joogay iyo anigaba laba musharaxaan ahayn, waa tartamaya. Dowladda federaalka waa i wadatay, waa i taageeraysay, laakiin diyaarada iyo taangiyi iima soo kicinaynin ee niyadday iga jeclayd in la i doorto. Marka doorashaa dhacday, baarlamaankii markaas joogay oo sharci u lahaa inuu dadka doorto yaan soo fariisanay oo la doortay. Dowladda waxaa khilaaf kala dhexeeyey wasiirka diinta iyo awqaafta oo ay diidanaayeen inuu nidaamka qayb ka noqdo. Marka horena ayaga ay dee meesha uu jiray ka keeneen, wax ayaga u yaallay ahayd. Laakiin doorasho xor iyo xalaalaha dhacday, madaxweynihii joogay asaa tanaasulay, si official u tanaasulay, markhaati bay leedahay. Wasiirka arrimaha guduhu u yeertay, isagii dowladdii heshiiyey, maadaama aanan qayb ka ahayn tartankan waa baxayaa yiri, saasuu ku baxay. Waxaa meesha sii haayay dowladdii. Marka Faaraxow, meeshaasaa muhiim ah. Dowladdii markaas joogtay qori mayna ku soo duulin. Kumeel gaar nin ahoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir ahna lama uma soo magacaabin, mana soo faragashan nidaamka. Guddoomiyihii baarlamaanka oo dastuurka uu ku qoran yahay hadduu madaxweynaha baxo inuu sii hayo yahay, yaa sii hayay nidaamka sii waday.
Marka waa kala duwan yihiin saa ku baxa.
100%.
Jenaraal Shub oo aan horey warsanay wuxuu sheegay in dadkii ay u tireen maalinkii magaalada Baydhabo oo ay dagaalami kareen, haddana magaalada banaankeeda aad ka dagaalamaysaan. Ma lexjecladii dadka ugu turaysaan baa idinka dhamaatay?
Maya, waxaan aaminsanayn markii hore aan dadka u turaynay dad mas-uuliyad iyo damiir leh yaa imaan doono, oo waxaa dhici doonto in dadka la isugu yeero, la mideeyo, dib u heshiisiin la suubiyo, la tala wadaago, talada iyo nidaamka naloo madax baneeyo, dadka deegaanka loo baneeyo. Taasaan yaan ka fikirayna. Marka turitaankii hore tanay ahayd. Haddii marka aan aragnay inaanan turitaankii uu isu bedelay in waa in qabsanay ay tahay oo ciidamo Xamar laga soo daabulayo, maalinkii aan kasoo tegay, Faaraxo, ilaa ay maanta kuwa dhulka soo maray maaha, ciidamaa lasoo daabulayo.
Idinkoo magaalada haysta oo awood haysta oo ciidan kugu filan oo tiro badan haysta oo tababaro kala duwan soo xiray, colkaas isbarbardhigga aad u barbardhigi weydeen, filaysaa idinkoo banaanka jooga inaad barbardhigi kartaan?
Aada iyo aad waa u barbardhigi karnaa. Dad oo dee deegaankaan ahayn oo Faaraxow, midda kale waxaad ogaanaysaa inaan u barbardhigayno dadkii la qabsaday oo shacabka ahaa oo lagu soo duulay. Maanta ayagaa kaa baahi badan, annaga ayagaa naga baahi badan. Ciidamada ayagaa soo dhaweynaya, ayagaa diyaar u ah inay yimaadaan, ayagaa diidan in gumaysigan ay kusii jiraan. Marka ma ogolaanayaan, ayagaan ogolaanaynin.
Dowladdu waxay sheegaysaa Al-Shabaab iyo ciidankaagu waa isku milmeen, isku hal yihiin, hal xere wada leeyihiin, soo wada dagaal tegayaan, ciidanka dowladda weerarayaan. Maxaase ka difaacaysaa iyadaas?
Horta dowladda dowlad Soomaaliyeed ma ahane, waa group.
Maxaa ula jeedaa?
Waa dad tiim ahoo isku xiran oo aragtidooda un gadaaya bese maahana dad dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u turayso oo Soomaalinimo ka fikirayso oo daruurta Soomaaliya maanta taallo Ka warqaba maaha. Dowladda dadka tan dhibaataynaysa waayo oo barakicinaysa oo banaanka u bixisay oo guryahooda ka saartay. Marka nidaam waxaa jira, Faaraxow, qofka kaa aragti duwan magaca markaas la raadinayo la yiraaho. Marka tii un weye, waxaa weeye waa wixii la dhihi jiray, qofka hadduu kaa aragti duwanaado waa Shabaab, hadduu kaa aragti duwanaado waa faqash, hadduu kaa aragti duwanaado waa itixaad, wixii la isdhihi jiray un weyma ogin. Ninkii shalayta wasiirka arrimaha gudaha amniga ahaa 40 50 beri ka hor oo deegaankiisii, amnigiisii iyo difaaciisii ku jiray oo laga dagaalaya Shabaab, taliyaalka ciidamada ugu sarreeyey Koonfur Galbeed oo janano leh oo korneylo ciidamada ah leh oo ilaa iyo 16 sano soo dagaalamaya, amniga deegaankaas sugaya oo intaas shaqaynaya, yaa maanta Shabaab ah. Adigana waxaa tahay qof ka duwan, see Shabaab ku noqonaysa? Haddaan kaa aragti duwanaada Shabaab maana. Waxaas waa dulmi iyo dhibaatada ay dadkaas banaanka uga tageen wey. Waxay u baxeen bayba ka mid tahay dulmigaas.
Awdiile oo baya ciidan ka kaxayseen, Gadaa geyseen, isla ciidankaas baa soo celiseen oo hadda xaafadda Xanaana 2 ee magaalada Baydhabo duleedkeeda jooga. Dhulkaasi qaybo badan oo kamid ah Shabaab baa jooga. Sidee se intaa u dhex marteen?
Horta Faaraxow, ciidankan Awdiinle ka tegey oo tegey Gedo, waa runtaa, waa jirtaa, Shabaab waa joogaa, laakiin waxaa ogaanaysaa annaga 2 bil ka hor nimankan dowladda ciidamadoodii magaalada joogay oo nagula dagaalaya markaan bixinay banaanka u baxeen, 2 bilood bay waxay ku jireen Shabaab dhex joogeen oo isaga dhex socdeen Buur iyo Baydhabo inta udhexayso. Hadday soo mareen oy soo dhex gooyeen. Marka inaa adiga socoto oo jidkaas aa martid muhiim ma aha, Shabaabaa tahay ma aha. Jidka saa ku maraysid iyo meeshaa tegaysid iyo meeshaa maraysid iyo inaad dagaal galaysid iyo Shabaab waxaa shaqadiisa ma aha. Annaga marka jidkaan saarannahay istaraatiijiye ciidanay ahayd. Waa baxeen ciidankii, Yurkud bay tegeen, haddana waa soo noqdeen, dib bay u soo noqdeen. Waxay ka mid tahay qorshaha ciidamada yay ka mid tahay inay dib u soo noqdaan.
In Gada aad rabteen inaad geysidoo laidin diiday dowladda dariska masaxda?
Maya, maya, weligay horta Gada way tageenoo dee Yurkudba Gaday ka tirsan tahay, laakiin weligay ma ii qorshaysnayn xitaa inay Yurkud tagaan, hataa ma qabin aniga. Saraakiisha samaysatay qorshahaas ma ogey oo hubsanaysay duulaanka iyo aragtidiisa iyo intuu yahay ma ogi. Aniga maba ii qorshaysnayn inay Yurkud iska dhaafe inay Awdiinle ka tagaan.
Hadda qorshahaaga kan xiga ee dagaalka, ma dagaal baa sii wadaysaa mise xukuumad federaala oo mar kale Baydhabo kugu celisaa sugaysaa?
Horta dagaal anoonan wadin waxaan sugayaa inaan aniga Baydhabo ku noqdo, xukuumad federaalna aanan sugin, Baydhabana ay xaqiiqda iyo dhabta jirta ay ogaatay. Weeraxow, Baydhabo waxay u baahan tahay, sidaan horey kugu sheegay, dadka Baydhabo iska leh oo deegaankooda uu yahay oo taladeeda leh, Koonfur Galbeed Baydhabo maahee, waxay u baahan yihiin in wax ay ayaga wada leeyihiin oy raalli ka yihiin loo suubiyo. Waxay u baahan yihiin, mar labaadan kugu celinayaa, in ay ka dhex baxdo dowladda federaalka ciidamadeeda, saraakiisheeda iyo taliyaalkeeda ciidamada oo maxay ahayd magaalada dhex taagan oo mar walba loo qaylinayo inay ka dhex baxdo. Waxgaraday leedahay, culumay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Dadka ayagaabaa la rabaa inay loo daayo talada oo ayaga ay ka tashtaan danahooda, ay ka tashtaan siyaasadooda.
Waxaad sheegtay inaad Baydhabo ku laabanayso. Sidee Baydhabo ugu laabanaysaa?
Waxaan ugu laabanayaa sidii aan uga soo tegay. Baydhabaan qabanaynaa, ciidamada tagaaya, kadibna waa tagaya.
Goorma?
Sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah horaan u sheegayoo duulaankii nagu soo duulay iyo maleeshiyadii nagu soo duushay oo Xasan Sheekh, haddii waktigooda uu dhammaado oo mandatekooda uu dhammaado, horaan ugu dignay inaysan sii joogi karin deegaanadaas. Dad Soomaaliyeed waayo, ayagoo Soomaali ah waa joogi karaan, laakiin ayagoo ummadda dhibaateynaya inaysan joogi karin. Marka sida ugu dhaqsaha badanaan ku noqon doonaa, insha Allah.
Madaxweyne, 7 sano iyo kalkoos oo aad joogtay Koonfur Galbeed, sharciyan 5 sanaad xaq u lahayd oo lagu dhaariyey, maxaa kusii joogtay oo sharciyada 2 sano iyo 3 bilood iyo 8 maalin oo dheeraada?
Waxaan ku joogay heshiis siyaasadeed oo rajo gelinayay dadka Soomaaliyeed, annagana aan u arkaynay inay haddii si dhab ah dadka loogu qanciyo, looga shaqeeyo, inay micno leedahay. Marka waxaan islahayn dadka ha niyad jabinin. Heshiis siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo stateyadii kale aan galnay baan ku joogno, oo maalin walbaba dee isku day imaanayo, suurtageli waayeysa. Laakiin maalintii ugu horreysay oo annaga mandatekii annaga dhammaaday, yaa aniga shaksiyan codsaday inaan doorasho qaban.
Laakiin Puntlandna waa baxday December 2020, Jubbalandna waa baxday, adna waa sii joogtay. Taasi maxay ahayd?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waxaan ilaalinaynay ballantii iyo heshiisyadii aan galnay, oo waxaan islahayn amaa un wax un hagaagi doonaan. Intaasaan dhowrayn.
Maanta ma ka shalaysantaa ballantaad ilaalinaysa?
Maya, maya, weligay waxaan sameeyey kama shallaayin. Ballantii aan ilaalinayay kama shallaayin. Dee meeshii aan rabayna waa gaarsiiyey, oo waxay ahayd ilaa iyo inaan dadka Soomaaliyeed aysan ka qalbi jabin. Waa la kala tegey, kana waa tegey, kana waa tegey, kana waa tegey, oo Soomaalinimo ma jirtee, ree hebel baa meesha kusoo haray baan ilaalinayay bas.
Markii adigu aad Baydhabo qabsatay xukunkeeda oo lagu doortay, dowladdii Farmaajo waxay kugu dartay xoog, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed. Ilaa ergeyga Qaramada Midoobey waa la cayriyey sabab la xiriirta doorashada aad kusoo baxday. Markii uu ka hadlay, wuxuu uu sheegay weliba dad in la dilay. Isla jidkii inaad ku baxday isku aragta aad ku timid?
Maya.
Dowladdu ciidan bay kugu soo duntay, dhaqaalena waa kugu bixisay.
Dhaqaalena waa igu bixisay, ciidanna waa igu soo duntay, nidaamkiina waa burburisay.
Isla sidaasaa laakiin lagu sameeyey 2018, soo maha?
May, laguma.
Waa lagu siiyey ciidan dowladeedna waa la isticmaalay.
May, nabad bay ahayd meeshaas. Dhaqaalaha ciidanka in la bixiyo, haddaba waxaan ogolnahay dowladda inay dhaqaalihii ciidan siisa musharaxeeda oo si deganaansho nabad ahna doorasho uu galo.
Laakiin taa markay furnayd goroomadii waa xiratay, waa diiday, cidna ma imaan kartaa tiri, soo ma?
Hadday furan tahay hadda yeela.
Hadda laakiin talo gacantaada kuma jirto.
Anigaaba ogoloo raalli ka ah.
Inaad tagtid.
Hadda anaa tagaaye, ha yeeleen. Dadka ha la isu yeero, musharaxooda lacag ha siiyeen, doorasho ha galeen, nidaam rasmi ah lagu kala wareego. Aniga nidaam jiraan u imaaday, nidaamkii baan la wareegay. Faaraxo, Koonfur Galbeed markaan aniga imaanayena sida maanta ay tahay ma ahayn. Maanta Koonfur Galbeed waxaa loo tegey 20-ka wasaaradoodba ay dhisan yihiin, ay hormarsan yihiin, wasiiradoodii iyo agaasimiyaalkoodii iyo maamulkoodii shaqaynayaan, airportkii uu dhisan yahay, xarumihii dowladda oo dhan ay dhammaystiran yihiin, madaxtooyo guryo qasri ah oo loogu talagalay martida iyo madaxda imaanaysa leh oo qurux badan oo meelay Soomaali ka dhisnayn aan lahayn, jidad iyo laamiye iyo horumar, amni, maxay ahayd, amni Ilaahay baa amniga keenay lagu faani karo, oo 10 saaxiibinimo qofka asagoo keligiisa socdo uu meeshuu rabo magaalada ugu dambeysa uu tegi karo, shaqo abuur dadka loo sameeyey, mashaariic tiro badan oo aan ka shaqeynay in ay doonarka iyo deeqbixiyaalka ay nagu kaalmeeyaan, deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni iyo ku timid. Intaasoo dhan aan ka shaqeynay.
Dadka nidaamkeeda eedeeya waxay leeyihiin Lafta Gareen waa iska joogay, bulshadu aad bay uga carootay. Sawiradii maalintii ciidanku magaalada soo galeen ee tirada badnaa ee jidad kusoo dhawaan firidoodka ayaa tusaale u ah.
Maya, horta dadka shacabka haddii maanta ciidanka annagii uu soo noqdo oo nidaamka ay magaalada kusoo noqdaan, tii waa ka daraysaa. Shacabka waa shacabka, qofki yimaado waa usoo baxayn ayaga, wuxuu rabaa ahaada, ama dhib ha u keena ama dheef ha u keena. Dad caruur iyo haween iyo iska soo baxaay oo isbedelkaas cusub iska rabo iyo ahayn. Laakiin maanta shacabka wareyso, Faaraxow, Lafta Gareen ma dhib baa ku qabteen mise dheefaa ku qabteen? Dhaweydii maanta dhibka ay qabaan waxaa waaye, horta shacabka dowladda ma masruufayso. Dowladda shacabka waxay ka rabtaa, waxay ka rabaan Inay ka helaan xaquuqda ah amni ay xaq u leeyihiin, inay helaan ay iskool, inay helaan inay caafimaad helaan, inay helaan xornimo ay ku noolaadaan, inay helaan. Dowladda horta inta laga rabo intaas waa iyo shaqo abuur inay u samayso dadka. Intiiba waa haysteen dadki, maanta ma haystaan. Magaalada Baydhabo wa maalinkii habeenkii markii 6 la gaaro nin walba gurigiisuu galaa, ninka soo baxana taleefonkaa laga qaataa, kii diidana waa la dilaa.
Yaa sameynaya?
Ciidamada la keenay, Xamar laga keenay, kii diidana waa la dilaa.
Ciidamada Xamar laga keenay maxaa la jira dhowr jeer ku celisay, ma ciidanka SNA dowladda xoogga dalka midaan ahaynba?
Ciidanka SNA keliya maaha horta. Ciidanka Xamar ee la keenay Baydhabo moogta ciidan tiro badan oo magacyo kala duwan leh yaa la keenay, oo dee waxaa la yidhaahaa magacyada bahalada lahaa, Harmacad, Gorgor, Nabad Sugid, ciidan lagu sheegayo, ciidan ilaa iyo afar hay-adood ah yaa la keenay oo laga keenay Xamar iyo goboladaas kale laga soo qaaday oo ciidamada deegaanka aan ahayn.
Lafta Gareen, maanta ma joogtid magaalada Baydhabo, madaxtooyada aad qurxisayna ma deganid, maamul kalaa ka taliya. Dadka Koonfur Galbeed toddobadaadii sano maxay kugu xasuusanayaan?
Maamul wanaag waxay ugu xasuusanayaan, maamul wanaagsan, cadaalad, nabad, gurmasho, horumar, intaasay igu xasuusanayaan. Waana sheegi doonaan, waa arki doontaa wixii aan sameeyey. Horta qofka bini aadamka oo mas-uulka ah waxna waa ka hallaabaan, waxna waa u hagaagaan. Wax badanna waa noo hagaageen, waxna waa naga hallaabeen, xaqiiqo waa oo dee shaqadaaba ku dhisan tahay. Marka aad wax hagaajinaysid waa inay wax kaa hallaabaan saa wax u hagaajisid. Marka wax badan oo nagula xasuusto oon hagaajinay baa jiro.
Dad badan oo mucaaradsan siyaasadaada oo maanta Baydhabo jooga oo waxay sheegayaan in deegaankooda aad u diiday, kuraas ay u tartami lahaayeen aad u diiday, tartan inay galaan xataa aad u diiday doorashadii dadbanayd, taasoo laguma xasuusan doono.
Horta doorashada dadbanayd ayadaaba qorshaheeda uu ahaa dadban, oo aniga keligey ma ahee Soomaaliya oo dhan baa isu diideysay oo waa dadbanayd, doorasho toosan ma ahayn. Marka wax ani keligey lagu xasuusta ma ahee, wax 20kii sano oo Soomaaliya lasoo dhisaya lagu xasuusto waayo in waxna la diido waxna la ogolaado. Marka wax weyn maaha taa, Soomaaliya o dhan ay ka jirta.
Aadan Madoobe oo hadda madaxweyne suge ka ah Koonfur Galbeed, Professor Jawaari oo dhintay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii kaa horreeyey ahaa, badankood waa u diiday inay deegaanada tagaan. Taas maanta ma ka qoomamanaysa mise waa kula saxsanay?
May, uma diidin. Waa tegey Jawaari, waa yimid, Allah u naxariisto, waa joogay, wuuna tegay oo waa u suurtageli weysay inuu xildhibaankii helo. Marka dadka in uu dee jaanis la isi siiyo oo aanan 50 sano siyaasadda lasii haynin aragti ahaan aaminsanayn, odayaashana ay nastaan oo cibaadaystaan, dhallinyaradan aan tijaabinin.
Cabdicasiis muxuu hadda u nasan waayey? Waa 60 jir.
May, 60 ma gaarnay, dejinin, weli dhalinyara. 60 markaan gaara laakiin waa nasanaya, waa qorshayga siyaasadda ay ku jirtaa.
Muddo badan baad baarlamaanka federaalka wasiir, madaxweyne Koonfur Galbeed 7 sano ahayd.
May, waa nasanaya mar dhow. Ani horaan u sheegay nin xukun iyo siyaasad iyo horta aniga sideedu nin iimaan lahoo aad u jecel cibaadada iyo aakhiradana xasuusan baa ahay. Marka qorshahayga hadduu Ilaahay i gaarsiiyo u sheegay, haddana taariikhda geli Faaraxow, aniga 55 sanaa jiraa, 5 sano ka badan haddii Ilaahay uu yidhaaho inaan siyaasad ku jiro maro. 60 haddaan gaaro siyaasadda inaan ka baxo oon samafalo noqdo oon cibaadaysto oon dadka u gargaaro oo yaa ii qorshaysa.
Madaxweyne, eed baa jirta kale oo ah Cabdicasiis intuu talada Koonfur Galbeed joogay ehelkiisu isku koobay, dadkii kale beelaha Koonfur Galbeed waxba roola ma siin.
Maytee se isugu koobay? Dowladda way dhisnayd, dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay nidaam, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay xildhibaano. Wax ehelkayga oo gooni u ahaa ay lahaayeen male. 25 wasiiray leedahay, 25-ka wasiirbo hal qof oo ciddaydaa kuma jiro.
Laakiin shaqooyinka kale?
Shaqooyinka kale dee agaasimayaal baa jiro. Agaasimeyaalkan inta dadka ay haystaan ay haystaan. Dadka aniga faamilkayga ah Been baa laga sheegayaa. Hadday qof cid bini aadana ku dulmanayd Koonfur Galbeed, ayay ku dulmanaa. Sideedana aniga qorshahayga maba aha aniga inaan madaxweyne ahay. Faamilkayga ma aha inay wax gooni ah ku helaan. Inaan madaxweyne ahayna ma aha faamilkayga waxay xaq u lahayn inay ku waayaan. Anaa madaxweyne noqday, wixii ay haysan jireen inay waayaan maaha. Aniga markaan imaanayay, guddoomiyaha degmada Xaryan baa ahaa, ninkii ahaabaa joogay. Taliyaha qaybta boliiskana Xaryan baa ahaa oo waa joogay. Taliyaha birmadkana waa ahaayeenoo waa joogeen. Taliyaha daraawiishta ma ahayn, nin kalaa joogay. Wixii aan ugu imid intoodii hal shay oon ku bedelay ama aan ka bedelay ma jiraan. Horta maamulka meesha ka jiray saasoo ahaa. Sidood ayaga waa laga yaabaa inaan kala bedelay oo, laakiin see isugu koobi karaa? Maba isku koobi karaa. Faamilkayga kuma filna Koonfur Galbeed, waa ka badan yahay.
Laakiin walaalkaa xildhibaan baarlamaan buu ahaa, sodogaa taliyaha ciidanka asluubtu ahaa, dad badan oo kalea maamul ku jiray. Taasoo ma noqon karto inaad u sadburisay?
Dee xaq bay u leeyihiin, ayagaba muwaadiniin way. Horaan kugu sheegay inaan aniga ahay madaxweyne, dadka oo ehelkayga ah ma aha inay wax ku waayaan. Taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka asluubta, horta asagoo taliya ciidan ahaan u imid aniga jenaraal ah yaan madaxweyne noqday, oo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed ah, taliyaha qaybta gaarka ana ah, labadaba ah, Baay iyo Koonfur Galbeedba isku ah. Marka dowladdii baa u ogolaatay inuu noqdo taliyihii asluubta. Arrinta xildhibaanka marka oo walaalkay uu noqday mid ani iga timid ma ahayn. Dadka dhanna waa ogyihiin, qaraabadana waa ogtahay. Aniga shakhsiyanna ma ogolayn oo 2 sano wuu bannaanaa kursi. Haddii aan marka aan siinayo aniga kii aan ku fadhiyaan siin lahaa walaalkay markii aan ka tagayo. Aniga markaan noqonayo madaxweynaha xildhibaanaan ah. Maalintii xildhibaanka la ii doortay, madaxweynaha la ii doortay, tolkii baan u yeeray, xildhibaankii baan u dhiibay, waxaan yidhi ciddaa rabtaan geysta, kala hataa kuma lahayn. Ayagaa tartamay, ninkii helay baa noqday.
Marka laga hadlayo imaanshahaaga, waxaad ii sheegtay mar dhow aan sheekeysanaynay inaad ma ka bixisay dadkii dhintay. Afar qof ay dhinteen, dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay 20 iyo kalkoos inay dhimatay. Tiradaas see la isku qabadsiinayaa? 24 iyo afar qof aad u kala fogtaa.
Horta madaxweynaha markuu waxaan sheegayay aad buu u xanaaqsanaa oo dee looma qabanayo oo asaaba horey u sheegay oo waxyaalo badan oon sheegay waagii aan afka kala hayay yaan la ii qabanin uu yiri. Marka horta xanaaq badan baa ka muuqday oo looma qabto oo looma qabanayo, laakiin waa la ogyahay, dadka waa is yaqaanaan, ehelaa leeyahay. Afar qof ay ahaayeen, afarta qofna waa naqaanaa qabiilkoodii iyo magacyadoodii baan hataa aqaanaa. Diyaana ka bixinay, dib u heshiisiinaan ka samaynay. Guddoomiyaha baarlamaanka markaas joogay oo ahaa Maxamed Mursal yaa yimid, odayaashii baa yimid, si dhabaa dib u heshiisiin loo qaatay. Diyo la yaqaano oo weliba dadka ayaga ay sheegteen yaan bixin, xitaa dhaawacyaan diyo ka bixin. Dadka afarta qof oo Faarax oo diyada laga bixiyey lagu leeyahay, nin waxaa jiro taayirkii la gubay qiiqiisii sunti u dhintay, aan xabad ku dhicin, yaan hataa diyo ka bixin. Madaxweynaha marka dee horta anigu ma rabi inaan ilaahay, laakiin waxaas uu sheegayo abaabka annaga wuxuu yahay qof weyn waa beentiis inaana la dhihin. Marka waa beentiis ma dhahayo, laakiin wuu xanaaqsanaa markuu waxaan sheegayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon la yaabay, madaxweynaha wuxuu yidhi waa kaa shalay doorashaa ka dhacday Baydhabo, labadii iskuma hordimin.
Haddaba dad baa dhintay, maxaa ula jeedaa?
Maalinkuu yimid ilaa iyo maanta 100 qofaa dhimatay. Saraakiishaan dhintay maxay u dhinteen? Ziyaar may u dhinteen? Problemkii electionka ka yimid ay ka dhinteen. Maalintii uu ku dhawaaqayay uu dhahayay natiijaan sheegaynaa, 50 qof ku dhawaadaa dhimatay oo taliyaalkan ay ku jiraan, xitaa hal mar uma tacsiiyeen, maba ogaba dadba inay dhinteenbo.
Taliyaasha soo adiga le Shabaab baa dilay.
Dee Shabaab hadday dileen, Shabaab maxay ku dileen? Maxay u aadeen duurka nimankan? Shabaab doorashadii diidanaayeen oo khilaafkaanay diidanaayeen.
See khilaaf u diidayaan?
May, waxay diidanaayeen dee waxay ka faa'iidaysanayeen crisiskan jiray way ka faa'iidaysteen. Marka ilaa iyo intaas maalintuu yimid Faaraxow, habeen aanan Baydhabo dad lagu dilin ma jirto.
Laakiin 100 qof waa nambar badan, madax.
Zaaid. Maalintii la soo galayo meeqaa dhimatay?
Xaqiiqa waa.
Laamiga dhexdiisa lagu dhintay 100 waa ku dhowdahay dadka dhintay. Dad maalin walbay dhintaane. Marka inuu yidhaaho rina iskuma hardinin, horta taasaa nasiib darra ah. Dadkaan dhammaanaya maxay ku dhammaanayaan?
Dadkan maalin walba Baydhabo lagu dilaayo, dhalinyarada ahoo, sibilka ahoo, caruurta lahoo, haweenka lahoo, maxay ku dhimanayaan? Faaraxow, dad 10 iyo dhowr qof ah yaa inta Baydhabo laga qabtay oo masaakiin ah yaa Xamar la geeyo, Xamar ku xiran. Maanta inay dhinteen, inay nool yihiin, meelay ku xiran yihiin lama yaqaan.
Maxaa loo xiray?
Waa xariyeen Lafta Gareen bay isku xid yihiin. Waxay la hadleen wiilasha bannaanka jooga. See ku ogaateen? Waa la dhageystay. Mid baa $10 buu u diray nin bannaan joogo. Inta waaye intay ku sugayaan waa la yaqaanaa. Dadka dhallinyarada haddii hataa inta la qabta laga shakiyo Baydhabo lagu xiri lahaa. Baydhabo soo sharci ma jiro, soo dowlad ma jirto, dowladnimada annaga mayna raacday taan baxnay, soo saldhig ma yaallo, soo maxkamad ma jirto. Dadkii la qabtay weliba dad siyaasiyiin hataa ma aha, nin dhalinyaro ah oo waa laga yaqaanaa Baydhabo dhan, Garaafow la yidhaaho, oo minshiib iyo dowladda hoose u shaqeynayo oo degmada yaa ku jiray dadka la qabtay, oo nin weyn oo oday ah oo magaalada aada looga yaqaano. Waa la qabtay, waa la jir dilay habeenkii, subaxina diyaarada la saaray.
Maxaa dadka magaalada loo
Waa la yaabay, waa wax aan fahmi waaye. Kuwo kale, nin aan qaraabanahay hoose oo maskiin ah oo badii hataa dadka Baydhabo jooga aysan aqoonin, habeenkaa loo soo galay. Laba ninoo walaalahay ahaayeen dhabaa la siiyey, waa la xiray subaxii. Midna waa la sii daayey, midna waa la waday. Saddex dhalinyaro ah iyo saddex kale ayagana waxaa la yidhi waxay inta ku sugayaan ciidamadaas markay magaalada soo galaan inay kaalmeeyaan. Ayagana waa la qabtay, waa la waday, diyaarada la saaray. Anaa weydiiyey marka.
Yaa weydiisay?
Dad baan weydiiyey. Guddoomiyaha degmada oo waxaa jiray Faarax oo guddoomiyihii degmada maayarka markaan soo baxayn soo raacnay. Markuu inta yimid iyay waxay inaga codsadeen, niman saaxiibadiisaa la soo hadlay oo yiri ilaa ilaa soo noqo degmadaadii iyo shaqadii wado. Ani marka dee ma rabi dadka inaan haddiiba wax wanaaga la helayo moogta. Guddoomiyihii marka wuxuu codsaday inuu noqdo, shaqadiina uu meesha kasii wado. Dad baana codsaday ay isla shaqaynayeen iyo dowladdii iyo nidaamkii meesha ka jira. Xasan Sheekhaa joogay, taliyaalka ciidamadoo dhanaa joogay. Waa markii ayaga talada ay ayagaaba gacanta awalba ku hayay ahayeen. Bas waa yimid ninkii, waa lasoo dhoweeyey, waa la keenay. Wuxuu ka shaqeeyey Faaraxow ciidamadii awgii la joogay ninkii keenay buu ahaa oo magaalada ku soo celiyey. Heshiiskii la galay ninkii fuliyey buu ahaa oo gaadiidka soo celiyey oo ku soo celiyey dowladda oo ciidanka soo wareejiyey oo dowladda ku soo wareejiyey. Ayagoo meesha joogaa waxaa loo gooyey saraakiishii uu keenay oo magaalada joogtay. Yaa mar labaad waxaa loo jaray inta ballantii looga baxay markii wixii ay haysteen laga qaatay waaran oo laleeyahay lasoo qabto, ha la xiro. Marka maxaa jiro? Laba khilaaf oo dowladda naftirkeeda dhexdeeda ahaa jiro, dadka deegaanka joogay aan ahayn. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga SNA yaa horta koobu iyo taliyihii boliiska oo dee iska dhex joogay oo aan micno badan ku dhex lahayn yaa horta waan waanta waday oo ciidankan keenaya meeshii laga rabay. Kumeel gaarka ninkii ahaa, muxuu magaciisi, waa dhehaysa, waa lasoo magacaabay, iyo Aadan Madoobe iyo dadka deegaanka u dhasho dhan waa joogeen. Inay ayaga dib u heshiisiintaas ay qayb ka noqdaan la rabay, nimankaana waday. Ayagaa marka ku kala aragti duwanaaday labadooda. Ninna waruu sheegaya, ninna waruu sheegaya, nin walba anaa la iga dambeynaya, anaa la iga dambeynaya. Waxay keentay in dhalinyaradii waaran loo gooyey oo taladii taliyaha xoogga ay noqoto, tii taliyaha nabad sugidda laga baxo. Guddoomiyihii naftirkiisii yaa inta loo yimid habeennimo 7 saac ciidan lagu wareejiyey, la qabtay, yaa la soo qaaday, waa la xiray, kadibna Xamara loo soo musaafuriyey guddoomiyihii degmada. Guddoomiyihii marka wuxuu wacay Jibriil. Waxaa u imaaday ninka taliyaha gorgorka iyo ninka taliyaha qaybta boliiska ah yaa u yimid. Waxay yidhahdeen waa xiran tahay, soo qabaan. Yaa i dhahay waay wana la amray. Jibriil uu wacay. Jibriil wuxuu ku yidhi may, aniga waxba kama ogi. Wareeyahay, marka waxay dhaheen madaxweynaha toos noo soo wacay, taliyaha gorgorkaa dhahay hala qabta, hala xiray ninkaas.
Musharaxii doorashadaadii laga xiray, dib u heshiisiinta markaad ka hadlaysay, waxaad sheegtay dadka inaad ka magbixisay, dib u heshiisiin samaysay. Maxaa ugu dari weyday dib u heshiisiinta oo dowladda federaalka uga soo dayn weyday?
Aad baan uga shaqeeyey. Weliba dee dowladda federaalka aniga saaxiibaan ahayn, laakiin wax ay ku hayeen marka laga tago waa la ogyahay. Ugu yaraan 10 jeeraan ugu tegay inaan soo daayay. Weliba xabsigaan ugu tegay isaga aan kusoo booqday Waan u sheegay waxaan socday inaan aniga qayb ka ahayn, adiga iyo dowladda iyo international community iyo probaleeno iyo boogaha lagu yeelayo waa goonideeda, laakiin aniga raalli kama baan dhahay. Nin qaraabanahu ahaa, waan maadeernahay, seedinahay, ehelnahay, 100% raalli kama ahayn aniga, laakiin waa u dooday, waa u dacwooday, waa ka shaqeeyey. Nasiib wanaag kuma guuleysan.
Maxaa caqabadda, maxaa ahayd dowladda?
Ma garan karo, dowladdaa la weydiinaya, laakiin Way la og yahay inaan de waxay ii sheegeen aniga hadda ma rabo inaan sheego, laakiin waan aad baan yaan ninkaas ugu tegi jiray xabsiga, weliba dee waa u dacwoon jiray hataa noloshiisa.
Maxay kuu sheegay?
Guriga markii la dejinayo, meesha markii laga soo rarayo guriga la dejinayo, anaa ka shaqeey, anaa dhahay ninkan guri hala dejiyo, Xasan Daahir buu gurigu degan yahay. Sidii baa lagu dejiyey. Guriga markuu ka xumaaday haddana fariintiisa ay soo gaartay, anaa la hadlay oo dhahay waraa ninka guri fiican dejiya, amni ah, inaad dishaan maaragtaan. Dhaqaalaha lagu bixinayay anaa dhahay intaan mehe, intaas waxaa ku leeyahay. Marka adi ninka
Maxaa loo hayay la yidhi oo xabsiga loogu hayay?
Wax adiga siyaasad gooni u ahay dowladda, wax annagana quseeya ma ahayn. Aniga maalintii ugu horreysay doorashada la gelayo baa markhaatiyay leedahay, waa weydiin kartaa ragga joogay dowladda, prime ministerka warsan kartaa, Khayrka madaxweynaha warsan kartaa, taliyaha nabad sugidda oo markaas Fahad baa weydiin kartaa. Waxaan idhi hala daaya aan tartamay. Ayagaa yaqaan, ayagaa weydiinaysaa taas.
Laakiin waxba kuuma sheegin.
Aniga waxba iima sheegin, laakiin dee ayagaa weydiinaysa. Aniga waa qabin la tartamo.
Magaalada Maka ayaad cumradii u tagtay, waad soo laabatay, habeen madow baad soo guuraysay, Baydhabo adoo joogaa lagu arkay. Xagee soo martay?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Etoobiya.
Ma Etoobiya ku keentay?
Diyaarad baa laygu soo qaaday, laygu keenay Etoobiya ay keentay. Markii aan Maka joogay oon cibaadada ku jiray yaa waxaa la ii sheegay nin dhalinyaro ah oon saaxiib ahayn baa ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yiri waxaa go-aan lagu gaaray maya 10 saac habeenimo, anoo markaas salaad subax soo tukaday, 11 saac yuu isoo wacay oo yiri xalay madaxtooyadii baa lagu dhafray, duqi wuxuu go'aansaday go-aankama dambaysa in lagula dagaalo, wasiire iyo asaga iyo taliyaalka ciidamadaana shiray, berrina hawsha galkiyaa bilaabanaya. Marka intaas ogow oo maxaa jiro, waa lagaa go-aansaday, sababtoo ah waxaa la yiri madaxweynaha ma u tegin Qoorqoor iyo Xamse oo ay isla joogaan baa yuu habeen hore waa ku imaanaya yiri, waa diiday. Hadduu meesha ka tago wuxuu tagayaa Istanbul, kadibna Nairobi u imaanaya. Marka intuusan noo imaan inaan shaqadan qabanno waayo. Marka saasay ku bilaabatay. Subax waaga markuu beryeyna waxaa laigu yiri saraakiishii joogtay Afgooye, taliyihii bir booliiska ahaa yaa isoo wacay oo wuxuu igu yiri madaxweyne amaraana la siiyey oo la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed kama shaqayn karo Afgooye, canshuurta waa in dowladda federaalka lagu soo shubo.
Etoobiya maxay kuu soo qaaday marka iyadoo dowladdu kula dagaalamayso? Maadaa diyaarad gaara mise?
May, anaa codsaday in la iqaado deegaankii la igeeyey, maadaama dowladdii ay culays xoog leh ay saartay tegistayda meesha inaan imaado. Xamar haddaan marana la igu talagalay in meesha laigu qabto, iyaan codsaday in deegaanadii la igeeyo.
Waana lagu fuliyey?
Waana la ii fuliyey, waa la igeeyo, ku mahadsan.
28-kii Maaraj doorasho ayaad ku qabatay hal maalin gudaheed, shaacin, dhaarin xildhibaan, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne. Kula saxsanayd?
Ha, new style waay, model cusub waay. Wixii la suubin jiray oo dhan baan suubinay. Adiga wixii la mari jiray ma fiirsanaysa doorashada? Waa la nanasanayay oo corruption iyo lacag iyo laaluushiya la qaadanayo, laakiin tanaa ka fudud. Ninkii hadda ka hor ma maqashay inta geedka koray markuu kor jooga soo dhacay oo yiri tanaaba ka sahlanba soo degista ciriiriga. Marka in maalin hebel intaa la suubiyo, maalin hebel intaa la suubiyo la yiraaho, in maalin lagu suubiyo doorasho cusub ay dadka barteen. Adduunkaba dooro hal maalin la isku wada doortaa, waa guddoomiye baarlamaan, xildhibaan, madaxweyne, hal maraa la wada doortaa hal maalin. Marka maxaa dadka loo daalinaya haddaan balaaluush badanba la kala qaadanaynin oo beenba la sheegayo?
Laakiin waxaa laleeyahay hanaanku ma dahfurnayn, wax kasta waa la dedejiyey, hoosta la iska soo geliyey, cidna lama tartamin. Cabdicasiis isagaa isku caanushbay doorasho cusub oo nooceeda.
Doorasho Soomaaliya oo daahfuranba ma jirto, kulligeed waa isku caanashub waaye.
Warar baa sheegaya in qaar ka mid ah dalalka dariska ah Gaar ahaan Ethiopia oo kale, habeenkii aad doorashada gelaysa ay ku dhaheen ha gelin doorasho, taa ma sax ba?
Maya, Etoobiya doorasho galna ima dhihin, ha gelina ima dhihin, waxba ima dhihin.
Laakiin saldhigay ku lahayd magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed meelo ka mid a, saaxiib baa ahaydeen, aad baa isugu dhaweydeen. Kaalintooda saaxiibtinimada maxaa ku dhacay? Ilaa markii hore waa ku keeneen, maxaa u malaynaysaa?
Maya, dee annaga sida horta ay u joogaan gobollada kale iyo annagana noola joogeen oo ciidamo nabad ilaalin ah iyo ahaayeen, dad siyaasad u joogay ma ahayn. In la isdoortay, inaan la isdooranin iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliyana inay faragashtaan maysan rabin oo horeyba noogu sheegeen. Marka maadaama aan aniga madaxweynihii Koonfur Galbeed ahaa ayna ii yaqaaneen, deegaanadana ay joogeen, yaan ka codsaday un inay igeeyaan. Wax dhib umaysan arkayn, laakiinse wax gooni ah oo naga dhexeeyey oo siyaasada ama ay igu difaacayaan ama aan ii sheegayaan ma jirin. Sida ay Gada u joogaan, Hiiraan u joogaan, Soomaaliya oo dhan u joogaan yay noola joogeen. Tan kale, stateka, Faaraxo, waxaa joogo sector 1 iyo sector 3 la. Ugandhaba waa joogtaa, sector 1 ay joogaan, Shabeellada Hoose ciidamada jooga Ugandhays ya.
Marka Etoobiya wax gaara?
May, wax gaar ah waxaan ku ballanay gooni ah. Doorasho galna imayna dhihin, ha gelina ima dhihin.
Intii Fiila Soomaaliya iyo adiga xiriirkaagu sii xumaanayay oo aysan Baydhabo u qalab qaadan, waxaa jiray xog sheegaysa in ka hor Addis Ababa ay dowladdu kaa soo xirtay oo jeneraalo iyo madax sare oo Itoobiyana ay heshiis la gashay. Wararkaas maxaa ka haysaa?
Waa jiraan, waa la ii sheegayay in la isu dabamarmarayay, heshiisyo badan la gelayay, jandahana uu ahaa Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo noo daaya arrimaha naga ha faragashanina. Waxyaalahaas waa la ii sheegaya, laakiin aniga weligay ma aaminin. Jananaa tagaayay, wasiiraa tagaayay.
Ballanqaadyada maxaa?
Xitaa guddoomiyaha baarlamaankaa tegay, madaxweynaha tegay. Marka waa un dee rabitaankooda waayo. Waxaa la yidhahaa, Faaraxo, hasha laaca aragtee ma arkayso hasha, waxay arkaysaa laantay arkaysaa, ma arkayso qalowga ay ku dhacayso. Marka dowladda saasay ahaayeen, waxa ka imaanaya ma arkayeen, laakiin qofka markaas ka aragtida duwan yay arkayaan bas.
Wax la isweydaarsaday oo Soomaaliya qaranimada taabanaya oo aada ogtahay ma jirta?
Maya, ma jirto. Waxyaalo dadka xanta la sheegaya waa jirtaa, laakiin de wax cad baan rabnaa inaan sheegnay. Wax la isweydaarsaday oon ognahay ma jirto.
Doorashadii Baydhabo ka dhacday, sarereebkii rag badan oo saaxiibada ayaa ka qayb galay, haddana liiskii xisbigii aad ka baxday ee GSP waa laga saaray. Makuu muuqataa wixii aad ka digaysay ee Koonfur Galbeed ay muuqdaan?
Wax ka xun baa muuqda. Horta, Faarax, doorasho kama dhicin Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Baydhabo 10 xaafad waay. Laba xaafad oo eriyada madaxtooyada ku taalo bes ayaa dadka saf la geliyey, oo weliba dad Xamar ka yimid oo siyaasiyiin ahaa, kuwii hadda aa sheegaysa u badan, iyo haween iyo dad caadifadaas haysay yaa saf galay. Baydhabo saa og tahay, sideedda xaafadood oo kale lagama soo bixin. Baydhabona 1,300,000 oo qofaa ku nool. 2,000 oo qof ma codeyn. 10,000 hadda lagu sheegaa inay codeeyeen, 2,000 hataa ma codeyn. Dadkii Xamar ka yimid iyo haweenkoo lasoo abaabulay oo qaraabanimo lagu keenay, GSP baa gelaysaa iyo waxbaa noqonaysaa yaa lagu galay. Marka doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed, especially Baydhabo, ma jirin.
Dowladda Turkiga markii aad Baydhabo joogteen waa eedeyseen, maalin ka horna sidoo kale waad eedeyseen. Waxaad ku eedeyseen inay qayb ka tahay duulaan lagu qaaday Koonfur Galbeed. Maxaa ka wadaan eedaas?
Faaraxow, markii duulaankan uu imaaday, maalintii uu duulaanka uuna soo gelayo oo magaalada la qabsanayo, diyaarad aan weligeen arkin baa kor taagneed horta ciidamada iyo magaalada. Maalintaas ilaa iyo maanta diyaaraddaas yaa kor taagan oo diyaaradda duqayso ah deegaanada. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynay diyaaraddaas ayadaa iska leh, waxay u adeegsanaysaa magaalada Baydhabo. Saa la socotay, subaxi waxaa lagu waabariistaa diyaaraddii yaana kor taagan. Riboodka ugu weyn oo la sheegay kaas waa shacabka, diyaaraddii yaana kor taagan. Marka laba sibay u kala qaataan dadka. Kuwa baqdin bay oga baqayaan, waxay leeyihiin ama idin duqaysaa, oo baqdin bay u sheegayaan. Kuwana waxay isleeyihiin amnigiina ilaalinaysaa, oo ma diyaarad baa Baydhabo amnigeeda lagu ilaalin karaa ayay isleeyihiin. Marka dowladda Turkiga waxaan ku eedeynayna waxaa ka mid a labadan bilood yaa diyaaradoodii duulaanka nagula soo qaaday bay naga kortegi laadahay. Weligeed ka horna maana arkin.
Kadibna maana arkin inta dagaal aan ku jirnay ama meel kale lala dagaalayo, weligood nooma imaan. Marka waxaan ku eedeynaynaa inay ciidamada tababaraan xaqay u leeyihiin, inay qalabeeyaan xaqay u leeyihiin, laakiin xaq nooguma laha dad shacab ah oo masaakiina iyo ciidamadii dastuuriga ahaa ee dowladda Koonfur Galbeed ay lahayd ee biliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ahaa inay ku handado diyaarad F-16 la yidhaaho oo la yidhaaho waa la duqeynayaa, oo wasiiradii ay dadka soo wacaan yidhaahaan haddii aad maxay ahayd ka imaan weysaan waa laydin duqeynaya, waa laydin baabi'inaya. Nasiib darro waa.
Miyaydan duqaysa diyaaraddu?
Waa duqaysa dad bannaan masaakiin oo jooga, lix qof ay duqaysa meel Haabara agteeda ah, Haabara tuulo la yidhaaho u dhow iyo daraad madfac ku dhufatay. Waxaa ku dhimatay lix qof oo shacab ah, aabbo iyo laba cunuguu dhalay iyo saddex nin oo kale yaa ku dhimatay.
Maxaa ku xaqiijinaysaan in Turkidu ay leeyihiin?
Diyaaradda ayagaaba sheegayaba, ayagaaba sheeganaya, diyaarad kale ma joogto.
Maxaa u malaynaysaa sababta ay Turkidu qayb uga noqdeen loolanka gudaha ee Soomaaliya?
Wallaahi waxay ila tahay aniga horta Turkida dee dal weyn waaye, waana abaalaan u haynaa oo dowladihii Soomaaliya garab taagnaa oo marna aan ka harin yay ahaayeen, oo xilli adag oo loo baahnaa noo soo gurmaday, haddana loo baahan yahay. Weliba waxay ku fiicnaan jireen, Faarax, oo dowladda Turkiga Soomaali bay taageeri jirtay, maana siyaasad ma taageeri jirin. Nidaam kastoo jiro way la shaqayn jirtay, qorshaheeda siyaasad kuma jirin. Dowladdaas developmentigeeda, horumarinteeda, dhismaheeda, ciidamadeeda hagaajinteeda, taageeradeeda, budget supportkeeda, waxaasay ka qayb qaadan jirtay, laakiin siyaasadda ma danayn jirin dadka Soomaaliyeed. Maamulka markaas jiray taageeri jirtay. Hadda laakiin wax weyn baa iska bedelay, waxay si toos u taageereysaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa.
Xog baa sheegaysa in dowladda federaalku markay dagaalkeedii ku haysay Turkiduna ay sidoo kale ayna qayb ka noqdeen oo adiga lagu handaday. Taas ma sax ba?
Maama ima handidin aniga. Turki ma xiriirba ma lihinba, maxay handadaan? Turkiga aniga waa tagtagaa oo reerkaa mar ii deganaa, laakiin xiriirba ma lihinba, maxay handadaan? Safiirka waa naqaanaa. Maya, ma ii handadin, ma ii handadin.
Laftagareen, Xasan Sheikh oo saaxiibkaa ahaa oo aad soo wada qaadateen 3 sano iyo 9 bilood, waktigii waa ka dhacay madaxweynaha. Mucaaradkiisuna waxay ugu yeereen madaxweyne hore. Adugu maanta maxaad ugu yeeri lahayd?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Horta madaxweynaha waxaa loo doortay 4 sano, asaa sheegay. Marka siyaabo kala duwanna waa u sheegay. Midna asoo bannaanka jooguu sheegay oo uu yidhi oo wararkiisi waa la hayaa. Midna intuuba xilka haayay buu sheegay, midna anaguuba noo sheegayba oo la joogay. Uu yidhi aniga hal maalin kuma darsanayo, 14, 15-ka May waxaan rabaa madaxweyne la doortay inuu joogo. Marka saddex nooc u sheegay. Marka mid shiruu ka sheegay xaflada oo si kaluu u sheegay. Wuxuu yidhi dastuurkuu ka hadlayo, wuxuu yidhi dastuurkan la suubinayo waxa loo suubinayo waa dowladda dambe ee annaga ma aha. Annaga afartaanada sano markaan dhammaysano waa tegaynaa, nidaamkan aan suubinayno dowladda cusub oo imaanaysuu dhahay. Midna masaajidkuu ka sheego, wuxuu dhahay 15-ka May 2026 ama anaa dib la iisoo dooranaa ama madaxweyne kaloo i bedelaa la dooranaa uu dhahay, asaa horey u sheegay. Marka dee habeen hore markii uu arrintan ka hadlayo oo kuu sheego waa xanaaqsanaa oo waqtigi baa ku yaraaday adiga suuqa, waqtigii baa ku yaraaday. Marka madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday waaye, madaxweynaha waqtiga waa ka dhammaaday, sharciyadna ma haysto, caretaker wey, waa sii hayo wey.
Wadada muddo xilal la sii joogay aad baad u garanaysaa xanuunkiisa, adaa soo maray.
Aada iyo aad.
Kula talin lahayd?
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, Ilaahay baa wax bixiyee, waxaa laga yaabaaba in lagu doortee doorashada dadka heshiiska la galo. Shalayba ayadoo aadan filaynin in lagu doorto yaa lagu doortay. Hadda weliba waa kasii jaanis fiican tahay oo lacag badanna waa aruursatay. So dadka xildhibaanada iyo si loola dhaqmana waa taqaanaa. Marka dee xilkii darajadan Ilaahay baa bixiyee, waxba waqti kale iyo ha sii bixinine, dadka Soomaaliyeed isugu yeero, doorashada macquulka oo la qaban karo ha la qabto. Waxaan aa sheegaysa oo ruwaayadda ah waxaa weeye waqti lumis ummadda aa waqti aga luminaysid oo aa ku raadinaysid muddo kororsi, wax micnuhu soo kordhinayana male. Sideedaba muddo la kordhiyey waxaa ka imaado nac iyo dhibaato un. Annagaa horey usoo aragnay, maalin haddii lagu daro waa lagu sii nacaya. Sidiisaba qofka intuu sharciyad rasmi ah haysto.
Yuu xurmo haystaa, ixtiraam qabaa, awood hayaa, amarkiisa shaqaynayaa, maxay ahaydee, wuxuu yidhaahana la yeelaya. Maalinkay sharciyadaada dhammaato oo indhacdayn aa ku joogto, sideedaba qof walba waa u nugusha.
Mucaarad ayaa jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda hab xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah Madasha Samata Bixinta Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland. Adigu kuwa ma ku biiraysaa?
Maya, aniga meelna kuma jirin, laakiinse dee mabdi'iyan waxaan aaminsanahay aragtida ay qabaan. Isku aragti baana in dalkan nabad loo helo, doorasho loo helo, cadaalad loo helo, waktigii dhammaaday la ixtiraamo, dastuurka la ixtiraamo, midnimada Soomaaliya wadajirkeed in la ixtiraamo yaan taageersanahay, laakiin cidna kuma biiraya aniga.
Madaxweyne, saaxiibadaadii siyaasadeed ee xukunka Baydhabo ku dhistay 18-kii ee Nabad iyo Nolol, dabcan waxay kala noqdeen dhowr garab oo iska soo horhorjeeda, waa ku kala sheeganayaan. Maalmihii lasoo dhaafay sida baraha bulshada aad ku aragtay, waxaa Lafta Gareen xisbi gaaro ku bilaabay. Adigu halkee tahay?
Aniga Lafta Gareen baan ahay. Xisbi aan ku jiro ma jirto. Oday Soomaaliyeed, madaxweynihii Koonfur Galbeeda, Soomaalinimo raadinayo, dowladnimo raadinayo, ilaa hadda xisbi aan galay ma jirto. GSB yaan mar ka mid ahaa, ayadina waa ka tegey markaan arkay dhaqan xumadeeda iyo qaabdarrada ay u dhaqmayaan iyo inaysan sax ahayn na waa iska casilay. Marka wax xisbigan ka tirsanahay ma jirto.
Labadaada garab garabna ma jirtid?
Garabna ma jirin. Wax garab ahoon ka tirsanahayo maba jiraba total.
Dadka Koonfur Galbeed ee aad 7 sano soo maamuleysay oo maanta aad dibad jooga ka tahay, maxaa soo jeedinaysaa?
Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinaya, horta waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay dantooda iyo maslaxadooda inuu Ilaahay garansiiyo. Waxaan u rajaynhayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan midnimadooda. Waxaan kula dardaarmayaa inay Koonfur Galbeed inay mid tahay ogaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa taladooda inay ayaga leeyihiin, inaanan la kala qaybinin si loo xukumo sida hadda socotoo kale, in kuwana dhabarka laga taabto, kuwana la yidhaaho waa annagaa in kor saarayno, inay iska diidaan oy midnimadooda ilaashadaan, nidaamkooda ilaashadaan, waxay ayaga leeyihiin oy raalli ka yihiinna ay samaystaan, aanan lagu haynin kumeel gaar iyo waxaanan Soomaali ku haynin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya waqtiga. Thank you.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.